Xafladan ballaaran ay ku qalinjebiyeen 85 arday oo ah dufcaddii lixaad ee ka baxda xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD oo ay ka qayb galeen maamulka jaamacadda, mas'uuliyiin ka socday hay'adda Direct Aid, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay. Ardada qalinjebisay waxa ay isugu jireen arday dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ee ay bixiso jaamacadda Open University Malaysia iyo arday dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD. Guddoomiyaha jaamacadda SIMAD Mudane Daahir Xasan Carab oo ka hadlay xafladda qalinjebinta xarunta daraasaadka sare ayaa soo bandhigay hiigsiga xiga ee jaamacadda, isaga oo dib u milicsaday isbeddello waaweyn ay samaysay jaamacadda.
Jaamacadda SIMAD markii la aasaasay ilaa iyo maantadan taagannahay waxay isbeddello waaweyn ayay samaysay, oo ah mar walbaba in risaalada jaamacadda xambaarsan tahay dib loogu noqonahayay si loo waafajiyo taxadiyaadka ay ummadda Soomaaliyeed ay waajahayso si himilooyinkeeda ay u xaqiijiyaan. Saa la socotaan, jaamacadda markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay machad, waxaana loogu talagalay inay bixiyaan takhasusyo diploma level ah oo xoogga lagu saarahaya maamulka, xisaabaadka iyo teknolojiyada, si baahidii xilligaas taagnayd ee private sectorka ama hay'adaha gaarka loo leeyahay loo haqabtiro. Wax yar ka bacdi jaamacadda dib ayay isugu laabatay, waxaana loo xoobsiibtay inay jaamacaddu noqoto jaamacad buuxda oo dhammaystiran, si ayadana looga jawaabo baahida dib u dhiska iyo horumarka ee dalka uu u baahan yahay, maadaama dowladihii isxigxigay ay qaangaareen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, guddoomiyihii hore ee jaamacadda SIMAD oo ka qayb galay xafladda, ayaa u hambalyeeyay ardadii qalinjebisay.
Karaa bani aadamka Ilaahay maba qasbinba, xataa iimaankiisuusa qasbin. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Khiyaaraa la siiyey. Marka khiyaarkaas la siiyey haddaa adiga iska qaado, adigay ku taallaa. Mar walba waxaan ku taliyaa aniga inaa wax runa ka shaqaysid oo realistic goals aad dhigatid, laakiin aadan iska dream garaynin oo aadan qariska tuur aadan samaynin. Qof la taliyaa inaad yeelato mar walbaba nolosha waxay ku fiican tahay inay wax ka beddesho. Runtii mar kale iyo mar kale si gooniya bahda jaamacadda iyo intiina qalin jabisaba waa uga hambalyeynayaa. Effort dheer baa la soo galay.
Guddoomiyaha hay'adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya Mudane Xasan Axmed Sheekh Badawi oo khudbad wax ku ool ah ka jeediyay xafladda ayaa kula dardaarmay ardadii dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda SIMAD in ay ku sifoobaan aqoon ku dhisan ammaano iyo alla ka cabsi.
Ammaanada iyo akhlaaqda laga doonayo dadka jaamacadda SIMAD ku abtirsada, ee gaar ahaan gruubka hadda hortayda maanta fadhiya, kuwii horey uga baxay iyo kuwa dhexdeeda ku jira iyo kuwa mustaqbalka imaan doonaba, waxa weye fariintaas inay gaadho ayaan aada u jeclaan lahaa.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii ka baxday dufcaddii lixaad ee daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.